Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu Aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanayay, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan Somaliland ka soo
Waa been. Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Soo dhowow, saaka waxaad ansixiseen qayb ka mid ah xukuumaddii madaxweyne Ciro. Bal soo dhowow.
Ahlan.
Haye.
Cabdibaaraye.
Waay.
Dee waajibkii golaha gudanaya, laakiin marka ugu horreysa waxayd xukuumaddu intaanay xilka la wareegin golaha sida sharciga. Qodob dastuuriya bay khaldaano yidhahdaan maalin walba, maad aragtay, kumeelgaar baa loo siihayn karaa. Kumeelgaarka waxaa loo siihayn karaa waxa weeyaan, tusaalehaan, haddii wasiirkoo kale uu iscasilo oo madaxweynuhu warqadu qoro idhaa wasiir ku-xigeenka kusima noqonaya. Horta siihaynta 90-ka maalmood sharciya waa sida adduunyada, wasiir cusub oo shaqadii galay waana curfi lala qabsaday, kaas dhibaato ma leh. Xukuumadda waxaa loo ansixiyey saddex qodob oo baa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto, Cabdibaaro. Waxaa la odhanayaa qofka shacabka ah telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maay muxuu qaraacaa? Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan, maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa horumarin baa laga doonayaa, horumarin ayaa laga doonayaa. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanayay, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno. Waxaan doonaynaa xukuumad horumarineed oo shacabka horumarisa oo biyaha horumarisa oo dadkan gaaja ugu daranoo dadka masaakiinta way baktiyayaan, in arrintaa deg deg wax looga qabtaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyaddu inaanay sidii caadada ahayd ayna bariiska ummadda cashuurta aanay ka qaadine, sidii uu wasiirku sheegay saaka kaga dhabeeyo oo cashuurtii berriga la ururiyo oo fooqyadan iyo tijaartan iyo baloodhada iyo jagooyinka la cashuuro oo laga daayo bariiska ummadda, cashuurta laga daayo suu bariisku u jabo. Waxaan is leeyahay haddii waajibaadka ay xukuumadda maanta aan ansixinay ay qabato, inaynu hore u socon doonno. Qodobka labaad ee loo baahan yahay in faraha laga qaadaa waxa weeye in shacabka culayska laga qaado. Habeenada waxaan arkayna Hargeysa dhexdeeda la saryanayay. Looma baahno, waxa looma baahno. Waa in xukuumad tallaabo ka qaada. Waa loog yahay dad mas-uuliyiina, dad kale oo maad aragtay aad u cabanayay baa la rabaa, tallaabo waa laga qaadan doonaya oo amniga caasimadda sugnaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaaga hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dalkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegaya inuu jabhado kale la samayn doono, ma fowdada ayaa qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weyne?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummadda la doonaya. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba.
Dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baa samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga ah, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamayaan, yaa la dagaalamayaan? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.